Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaa. Waa Dilaaga Qarsoon, Nasra Mawlid in the building. Xalay maxaan ku orya caawa macalaa sayba caawa sigtay, wallaahi saybaa sigtay. Natashina Nafisa halkay soo socota. Faadumay, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Walaa Nafisa, maxaa u taageertay Faadumay? Nafisa waxaad la doonatay habaar baad la doonatay, wallahi.
Anigu cidaan taageeraa inay guuleysato waad og tahay. Nafiisa waxa weeyaan maada Nafiisa ugu horeysa. Oh, Royal.
Ya.
Nafiisa wallahi ugu horeysa.
Wallahi ya.
Shay Nafiisa, wallahi Nafiisa ka horeysa say adkaatay.
Okay, aan eegays.
Anigu qofkaan taageero la loodin kari waama yaabanaaba. Hadal baa iga tegi gaadhay, Nafiisaan meegu qaadan gaadhay.
Oo iyada ugu horeysa wey. Aniga xaggan kale waxay ku jirtaa kaalinta kow, laba, saddex, afraad bay ku jirtaa kan. Adkaatay si toosa. Okay, Nafisa oo dana waxaan soo qaaday, Aaminaan soo qaaday haddana. Awi Nafisa?
Aamina Amuura, Aamina Amuur mana arkaba meelay ku jirto.
Haragiyo indhaha Aaminay kurabon ku ahaanin markii amigaad yaanato manaa ku ilawi karaa ya.
See dareemaysaa Nafiisa hortaada saaran?
See dareemay xaggay maruusa, see dareemay xaggay maruusa. Faadima, Faadima Cabdilaahi baa waxaasoo dhan igu wacan Faadima.
Waa dadkaasoo taageeraysaa culculus ee baastada intay iska badiyeen ya.
Safar bay waxay kaga maqan tahay, shaqo ay ku maqan tahay, shaqo. Okay, light hore ka saara, guys.
Walaasha qaalitay, thank you walaalo.
Say the one and only say iyo love samurda ma ka dhigi kartaan? Allah ha idin sharfee ya.
Way ku khasbeen.
Say in the building. كيف حالك يا زي؟ ما شاء الله. Okay, diyaar ma tihiin? Okay, Faadmay walaalo, laba baarti nooga dhig, si kastaad u xanuunsanaysa bay ku dhahay. Walaalo Faadumay, saddex baarti ka dhig. Faaduma, ma saddex ka dhigaysaa mise laba way ku dhahay? Ina mari.
Royal baa yiri mise tiimka? Ma Tiimka yiri mise Royal baa yiri?
Weydii. Guys, mise baarti waxay rabtaan? Soo qora. We love you walaal, noo yaro badi kulaha.
Si kulaha Faadmo, ninka YouTube soo waxay rabtaa inay afkay kala baxdo. Halka waa sima waa saa 92. Waa
May laba le ka dhig baa Laba keliya ka dhig baa lagu yiri Faadumay, saddex haddaad rabto.
weeyaan. Shan qaar baa soo qoray.
Da kuwa shan soo qorayaa waxba adigu waxaas laba eego shanta.
333 waay.
Okay, ina mari tamaandhoy, una duceeya inuu Ilaahay caafiyo insha Allahu tacaala. Tiimkaa ku dhahaya saddex nooga dhig, we love you three, saddex kuweysa. Eeg, Carabigii Sacuudigii casiir ku jaqaysaa, dhinacan tufaax bay ka jaqaysaa, dhinacana cinab yaa saasay u jiftaa. Waa 26 jir momo. Kadibna saddex baarti ay ku leedahay, saddex baarti. Faadimo waxaad u jeexjeexeen. Okay, Faadima, ina mari.
Waay.
Haye.
Cabdiqaadiro, kabihii baan xidhay.
Haye.
Naciime, allahuma salli wasalim calaa xabiib Mustafa Maxamed, nebiga ku saliya.
Calayhi salaatu Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Laygna inoo saara. Kabahana ila xidha.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxa dhacday waxaan hal mar soo kacay oo indhaha soo kala qaaday iyadoo ay halkan fadhido, waxaa halkan fadhida habaryartay hooyaday la dhalatay.
Haye.
Waxa saa loo kala seexay hooyaday.
Haye.
Halkan garabkayga kalena wiil baa fadhiya. Ilmihii yaraa, ina yaro walaashaya halkaasoo kale ku haysa.
Cabdilqaadirow, saasaan indhaha u kala qaaday. Hooyaday laabtaan geliyey. Hooyo, xaggaad aaday? Xaggaad ku maqnayd? Waan sibaan u khalkhalsanahay. Markaase waxay ku tiraahdaa habar yar. Markaasa waxaan leeyahay, hooyadaa maxay habar yar kuu leedahay?
Haye.
Cabdilqaadir oo habaryartay markaan xoogaa laabta ku hayay oo mar dambe xoogaa kala garashadii ii soo noqotay, wax markaa igu dhacay anigu ma garanayo. Sharaabka markaan cabay baa iigu dambeysay. Sharaabkaa wax ku jireen, maanaa xanuunsaday, ma laba fiilaa iskay taabatay, ma garanayo. Waxay igu tiraa, habar waad xanuunsatay. Waxaad ku halkan jiiftay bay igu tiri maanta iyo gelinkii dambe waa markay baxayeen iyo xalay waa maalintii labaad subaxeedii wey.
Haye.
Marka waa lagu soo sheegay, saasaan kuugu imi. Caafimaadka ka waran, xagee ku xanuunaysa, maxaa kugu dhacay, ma hooyaad ka warwartay, ma weli miyaad shakisan tahay, ma inay hooyo nooshahay, haday nooshahay Ilaahay meel ku og. Halkanay habareer iska calaacashay. Garabkaygan waxaa fadhiya wiil. Wiilkan waxaa dhashay islaantii aabahay qabi jiray inankeedii baa dhalay.
Haye. Haye.
Wiilkii bay i bartay. Wiilkii markay i bartay ay igu tiri, wiilkana walaalkaa weeyaan oo eedaanu ahay oo hebel baa dhalay oo waan maqli jiray. Markaa korkaasun baan ka maqli jiray oo aabihii iyo aaba iskumay fiicnayn oo korkaasun baan ka maqli jiray oo tii aabana loo saaray oo saa iskumaanaan gelgeli jirin. Xoogaa baan meeshii wada joognay. Habareer way kaxaysay, dhaktar bay geysay, caafimaadkii guud oo dhan baa lasoo baadhay, negative. Markaa waxbay imanayaan. Waan ka soo baxay, garan maayo habeenkaa wax igu dhacay, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa. Okay.
Haye.
Muddo markaan joognay oo gurigii iska joogo oo islaantu ay tiraahdo imaagtay, habareertay ay tiraahdo, muxuu iiga daba qaylinaya hooyo?
Mana aqaana, adiga xaggaaga weeye.
Xaggaygaa soo sanacadaha.
Adiga xaggaaga weeye, ku soco.
Deetana waxa dhacday, muddo markaan halkii joognay oo aan noloshii ku jirno, habari soo wada baadhay, habaryartaydii hooyo la dhalatay, habaryartaydii kale hooyo ilmadarka ahaayeen ee gurigii lagu qabay booskii hooyo gashay oo xaafadoo dhani ay xoogaa yar jareen markaa oo loo xanaaqsay oo dee gabadhan geeri iyo nololba aan lahayn gurigeedii aad la wareegtay lagu haysto, iyadoo laakiin gurigeeda iyo ninkeedii iyo anagana dhex joogto ku qanacsan, sida doontaba ha noo silcise. Maalin waxaan u baxay, Cabdiqaadirow, adeeg baa lay diray. Adeega markaan doono, qumaney, thank you walaalo.
Tankii qoranay. Haye.
Adeega markaan u baxeen adeega doono, waxa isoo dabagalay wiilkii. Waa kii maalintii habaryar la socday een ilmaabtiga ahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, uu isoo dabagalaayo, waan kasoo yar dheerayaa. Waxaan isleeyahay maxaa ka qaldan, sasna waan ka qabaayo. Waxaa igu jirta dareen ah dadkii aabahay dilay inay iyagu ka dambeeyeen ama lug ku lahaayeen. Waan kasoo tallaabo dheeray. Wiila hadla, walaal Naciima, maxaad iiga baxsanaysaa? Xaafadii ka waran? Caruurtii say ahaayeen? Hadalka waan soo gaagaabiya.
Haye.
Maalin kasta marka meeshaa la iga diro, la iga diro makiinada cajiinka, la iga diro cajiinka, wuxuu ii taagan yahay makiinada horteeda.
Haye.
Ninkii haydaba xiimo, haydaba xiimo, haydaba xiimo. Cabdilqaadir oo wuxuu ii sheegaa markaa intaa uu ii daba socday, hadalkaan usoo gaabinayo, inaan qurux badanahay, inaan walaashii ahay, inuu i jecel yahay, inuu doonayo inuu ila hadlo, inuu rabo warqadu soo qoray inuu ii dhiibo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay lama aamini karo.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, laakiin hablaho dhanna waxaan rabaa inaan su-aashaa u jawaabo. Marka adigu ma ogtahay inaad qurux badan tahay mise isagu baa ku leeyahay?
Anigu markii hooyada iyo aabahay noolaayeenan inanta yar ahaa, waan ogaa inaan qurux badnaa, laakiin hadda sidii hooyaday aan u waayey, aabahay u dhintay, noloshayadii u adkaatay, caruurtayada aan u ahay qof haysa oo korisa, timihii dhaadheeraay hooyaday xitaa ii hagaajin jirtay la iga jaray, hadda waxaan isku haystaa gabadha adduunka ugu foosha.
Okay, hablo, markaa hadda idinkay daawanaya, haddiidaan qurux badnayn, ninku dhaa aad baa u qurux badan tahay, ujeedo kaluu leeyahy, wax kaluu kaa leeyahy, ma qurux badnin dheh. Hablo badan baa laskaga dhaa qurux badan tahay, moogta mid aan lagu odhan waad qurux badan tahay mid ku jirtaa waa maya, laakiin dhammaantiin ma wada qurux badnaan kartaan. Qaarkiin baa u eg Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco, Faadimo. Markaa ninku hadduu ku dhahay waad qurux badan tahay, macnaheedu run kama aha, meel kale u socdaa, ujeedo kale u leeyahay. Laakiin haddaad qurux badan tahay, of course waa qurux badan tahay, laakiin haddaad qurux badnayn, meel kale u socdaa, meel kale. Ku soco.
Ma soo dhigtay meegaad noo haysatay?
Ha, ku soco.
Oo kuwaa nafis buu ka dhiganaya, ku qaata hablo, inaanaan qurux badnayn maba jirte. Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdulqaadirow, inankii wuxuu daba socdo, wiilkii wuxuu yidhaahdo waan ku jeclahay, iga qabo, ila hadal, walaashaa baanahay. Guriga marmar uu yimaado, walow aanu guriga aada ugu badnayn oo tan hooyo in adeerteeda aanay aada isku jeclayn. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe, Cabdulqaadir, oo makiinadii baan tegay, wiilkii waan waayay. Hareerahan eegaya, ay naftu waxay tabaysaa wiilkii i beryayay, i daba socday, walaal waan ku jeclay, walaal waan ku rabaa, walaal quruxay, naciimo quruxay, gabadha adduunka ugu quruxda badan ee qalanjooy, inaabtidayay, inaabti, inaabtidaa i hayay ayaan raadinaya, waan la ahay, waxbaa iga maqan.
Haye, gabdhaydi ma caya, wallahi waxbaan idiin sheegay. Haddaad hadda maskax leedin, hadda raggii o dhan waxaan xanaaqeen. Royalo, maxaad u sheegaysaa? Royalo, ujeedadaadu maxay tahay? Show wax ogi raggu, sir dhan oo raggu leeyihin baan idiin sheegay. Hablo, ku soco.
Deetana waxa dhacday, halkaa markay maraysa, Cabdilqaadirow, inankii baan tebayaa maanta oo dhan, hareerahaygaan eegaa inuu idaba socdo, ima daba socdo. Hareerahaygaan eegaa inuu daba socdo, ima daba socdo. Maalintii labaad sidii oo kale, maalintii saddexaad, afaraad, shanaad, anoo aad u raadinaya wiilkii ayaa maalintii lixaad halkaa ka soo baxay. Cabdilqaadirow, sidii aan hooyada iyo aabbahay arkay oo aabahayna qabrigii ka soo baxay, hooyadayna dib u soo noqotay, ayaan farxay. Qosol goorma ay iigu dambeysay baan dhoola caddeeyey. Waxaad moodaa in laysoo galay, waxbaa isoo galay. Waan dhoola caddeeyey. Markaasuu iyimi, inaabtii warsan ku nabad, inaabti, 5 casho kumaan arkina, maxaa kugu dhacay? Lamaan hadda jirin iminka, laakiin anaa weydiinaya, 5 casho kumaan arkina, maxaa kugu dhacay? Markaasuu igu yiri, aabaa xanuunsanayo, halkaasaan u qaadnayo, halkaasaan geynayo, dhakhtarkaasaan ku haynayo. Haa, abti suu yahay abti hadeer? Waa abtigan adduunka ugu nacbaa ee aan ka dhex arkayay aabahay, ee aan magaciisa marka lasoo qaado ka gubanayay. Ayaa waxaa leeyahay, abti suu ahaa hadeer? Soo ma fiicnayn? Idinku sidaa tihiin, iskama wanaagsanidin. Anaa maanta daldalmaya, booskiisii anaa bedelay. Cabdulqaadirow, inankii waan jeclaaday. Waxaan jeclaaday jacayl dhab ah, waxaan jeclaaday jacayl aan meelna loo kaxayn karin. Aabbahay gadaashii qof sidaa umaan jeclaa. Qalbigaygana cid dambe ma gelin aabbahay markuu geeriyooday. Keliyaata waxaa kusoo yaro dhow adeerkay Saalax, oo isagu qofka aada iigu naxariista badan ah, ee wax kasta ii sheega, markasta laabta ii geliya, markasta niyadda noo dhisa, marka islaantani namaagto ka xumaada. Adeerkayga yar ee guriga nagula nool maahaane, qof kale oo qalbigayga sidan wiilkan ugu wen yahay markaa ma jiro. Waan faraxsanahayo, waa kana wejigaygu ii ifayaayo, inaan isyar hagaajiyo ayaan bilaabayo. Hooyadayo jimcayaasha waxay noo marin jirtay madaxa, xinay noo marin jirtay, jirhka way noo meeri jirtayo, shaambooyo iyo saliidiyo intay wax isku radiso jirhka oo dhan noogu radisay, hadhow noo meeri jirtayo. Caruur yaryar oo la nafaqeeyo oo loo xineeyo oo loo dhaldhalaaliyo oo dadka ka cadcad oo lacagtu ka muuqato, hooyo iyo aabba jecel haystaan baanu ahay. Laakiin markii aabahayna geeriyooday, hooyadayna xaaladuhu jeexjeexeen, markii dambena hooyadii laba waayey, xaafadeedii fiinuuskii baa ka damay. Caruurta yaryar aniga la meelahaas u meedhmeedha, islaanta ma doonto inaan u meedho, waxay tirahdaa haa biyaha dhammaanaye, wiigii hal mar meydha, haddaan doono 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig ma meydhano. Habluhu markay xoogaa soo qaangaadhaan iyo wiilashuba dee maanti waa inay dhowr jeer meydhaan, waayo waxaa isbedelayaa, ma garanaysaa, jirkoodii iyo hormoonadoodii iyo way qaangaadhayaanoo xilliga la yidhaahdo inamadu waa isku uraan, inamada xilliga la yidhaahdo inamadu waa isku uraan, xilligaa marka hablaha iyo inamadu soo gaadhaan waa inay dhowr jeer maydhaan. Waxaa laga yaabaa in aanan bil Ama 2 bilood ma maydhan.
Ma maydhatid?
Sootan biyihii islaanta noo diidaysa. Sawtan islaantu noo diidaysa biyihii. Haa, ku uray.
Waxba walaal, ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, dee markaa aniga nadaafad xumayga ma aha, laakiin islaantani ma ogola biyihii inaan ku maydhano, caruurta in loogu maydho ma ogola. Caruurta korkooda saliidda iyo shaambooga la isugu radin jiray, inta saa jirka loogu radiyo, marka saa looga maydho, korkoodu sibibixda ahaayee saa looga subkanayay, korkoodii wuxuu yeeshay qarjajac iyo dildilaac iyo qolof cad inay ka kacdo. Caruurteeda lugahoodu siday u eegyihiin, mana ogola in loo maydho. Waan la qabsanay markaa nolosha. Nolosha tan waan la qabsanay.
Haye, like saara guys, like saara, laydin leewa ilowdeyna. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxaan bilaabay inaan Saalax u sheego oon ku idhaahdo, "Adeero, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Wiilkii ma garanaysaa, abtiyihii xumaaye aabbaan uga shakisanay u dhalay? Haa, kii baan la sheekaystay, saasuu igu yiri. Abti wax adeer, wax baan dareemayaa." Markaas wuxuu igu dhahaa, "Waad weynaatay yaa," intuu cankaas ay qabto, "Waad weynaatay, gabadh weyn baad noqotay." Markaas waxaan ku dhahdaa, "Biyaan rabaa inaan kusoo maydho, habaryar iga jeedi." Markaan suuliga geliyan biyaha kusoo maydhanayo shubanayo, waa inuu habaryar iga jeediyo, iiga sheekeeyo. Saalax baa ila shaqeynaya. Markaasaan suuliga galaa, soo maydhaa, isa soo dhaqaa, soo hagaajiyaa, maryaha yarar maydhaa, meel dambe kusoo wadhaa. Maryaha xitaa inaan maydhano ma ogola. Wiigii waa inaan hal mar maryahoo dhan maydhna si aan biyaha u dhowrno oo biyaha isku dabagelino, isku dabagelino, isku daba kuwa markaan daadino, kuwo kale isku dabagelino. Cabdilqaadirow, xoogaa markaan joogno oon inankii sidii ugu baxo, oon maalin kasta u baxo, oo markaan cajiinka doonayo anuu saa usii labisanoo saa u dhalaalayo oo cadar iyo ma haysto baarafuum iyo waxaase, laakiin shaamboogii aan kusoo maydhay, dharkana saabuuntii aan ku maydhay caraftoodii iga urayso, aanse soo raacno guriga hortiisa. Markuu i keeno, gacantaan u ogolahay inuu islowkiis iga siiyo, gacantaasunbu islowkiis iga siiyaa, ayeeyo iyo awoowe. Ayaa waxaa dhacday oon muddo halkii joogno, adeer Saalax waxbaa ku madow. Adeer Saalax markasta saasuu u fooraraa, uu fekerayaa, xaaladiisu ma fadhido, xaaladiisu ma sahlana, waraaquu qorayaa, meel kasta waxbuu ku sawiraya. Markaan ku dhahdo, "Adeer, maxaa khaldan? Ma jacayl baa ku galay adigana?" Wuxuu dhahaa, "May." Intuu sidii qof naxay oo kale noqdo ayuu ku dhahaa, "May adeer, maxaad aragtay?" Masaan dee waad maqmaqan tahay adeer, maxaa kugu dhacay? "May, waxba iguma dhicin." Tilaabtii soo gelay quruxdaydii, adeero, waxba iguma dhicin.
Haye, horta adeerkaa laabta ma ku gelin karaa talaw? Adoo gabadh weyn oo qaangaadha.
Haa. Waayo adeerkaa ma kaa jebinayo weysada deh.
Adeer saqajaan baa jira, laakiin ku soco.
May, Saalax waa nin wanaagsan. Saalax waa boqorkiiyo qofa. Saalax waa raxmadiyo qofa. Saalax aabbahayo iyo hooyadayo isagaa nooga naxariis badnaa baan odhan karaa, isagaa nooga jacayl badan. Waa saaxiibka keliyaata, waa qofka keliyaatee maalintan gabadha weyn noqday, xitaa aan Turkiga soo salaamay aan u sheegin kuli maanta waxaasaan arkay, ii sharaxay. Waa qofka aan wax kasta u sheego adeerkay. Iima aha adeer oo keliyaata, wuxuu ii yahay aabe, wuxuu ii yahay hooyo, wuxuu ii yahay walaal, wuxuu ii yahay saaxiib, wuxuu ii yahay garab. Waxa uu isagu ii qabto gurigaba isagaan ku joognaa. Markaa Saalax isagu dadkaba intaasuu dheeryahay. Marka wax kusoo kordhaan waan dareemaa, isaguna marka aniga waxay kusoo kordhaan uu dareemaa. Caruurta yaryar uu u naxariistaa, islaantu markay nabaacsanaysa laynayso uu naga maslaxaa. Gurigaba Saalax baan ku joognaa. Wax yar buu noo soo qariyaa, cunto yar. Marka cuntada haddii islaantu noo diido guriga wax la sameeyo, banaanku cunto yar nooga soo iibiyaa, guriguu noogu keenaa. Saalax wuuna koolkooliyaa. Cabdilqaadirow, Saalax, adeer Saalax waxbaa ku madow, wuu fikirayaa, madaxuu saa u foorarinayaa.
Waraaquu qorayaa. Markaan ku dhahdo, "Adeer, maxaad qoraysaa?" Warqadii jeebkuu gelinayaa. Waxba adeer, laabtii gelinaya. "Adeer, maanta ma cuntayseen? Maanta miyaa laidin maagay? Carruurtu say ahaayeen? Xaaladiina waan soo yar laabanaya." Uu baxaya.
Haye.
Inankii jeclaaday, inankii bash isku nidhi, inankii adeer Saalaxunbaa og inaan u baxo galabtii fiidkiisa soo raacno, gacantaasunbaan islowkiis iska siinaa. La-aantii ma noolaan karo, cunto ma cuni karayo. Caruurteydii awal xitaa aan ka fikirayay, aan hooyo booskii hooyada iyo booskii aabahaba u galaye, haddii la leynayo aan u damqanayo, haddii islaantan wax ku sameynayso aan lahaa ka daa, ee anigu aan isku ururinayeen ugu weynaa, xitaa hadda ka mashquula. Waayo jacayl baa igala, jacaylkuna ma hawl yara.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii maalintii dambe wuxuu ogaaday inaan aada u jeclahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Caawa markaad soo doonto habeenkaas markaa aan doonayno cajiinkaba," wuxuu igu yidhi, "Beri markaad soo doonto cajiinka waan israaci doonaa. Xaafadii aabba xanuunsanaya, waxaan doonayaa aabaan hayaa, intii yaradeen halkan kula taagnaan karay kulama taagnaan karo, waqtiguna uu inagu yaryahay. Habeen dambe inaan gurigii aabba xoogaa kusoo sheekaysano." Haye baan ku idhi. Hadalkiisu waa xadiis, waa jacaylkayga, waana inaabtigay, inaabti xabiibi.
Haye.
Cabdilqaadirow, gurigii buu i keenay, hortiisii buu i keenay. Habeenkaa cabaar baan gurigii hortiisa joognay. Uu iga baxay. Islaantii waxay iga eegaysay daaqadda. Gacanta markuu iga dhufanay, gacantaasaan usii dhiibaa, uu iga dhunkadaa. Gacanta cabaar baan ilaaliyaa because bishmihiisii baa kusii sawiran, islow kastiisii baa kasii muuqata. Xoogaa baan gacanta ilaaliyaayo, gacanta xaadaasina iska taagan tahay oo aan sii xasuusanaya inaan tigay inuu islowkiisii siiyey ma jacayl.
Ya.
Ha, gacantii oo aan saa u hayo oon dhowrayo sidii qof gacanta ka jabtay oo kale, aan gacantii saa u hayo oon gacantii dhowrayo, gacanta inuu iga sii dhunkanayana way arkaysa islaanta, oon gacantii saa u dhunkanayo uunbay gacantii halkaa waxay igaga dhufatay qori malawax ay kijada kasoo qaatay. Albaabkayba iigu diyaar garowday. Albaabkii geedka markaan kasoo galay, albaabkayga gacantii aan saa u eegayo, saa u ilaalinayo, cajiinkiina gacanta kale ku sido, uunbay halkii uu ka dhunkaday waxay kaga siisay qaw.
Haye, oo gacanta hablo marka ugu horeysa saasay u sidaan miyaa?
Haa.
Ya. Markaa saasuu ku wuxuu dhunkasheera macaan Dhunkasheera macaan xitaa kuma uu ku siin jiray miyaa?
Jacaylkaas ku horeeya. Saas hadduu Haa.
Adkaatay. Talaayo talaayo 2024-ka. Ah, ku soco.
Cabdilqaadirow, gacantii markay qaw igaga siisay ee gacantii yareeda dhunkashadii iyo naxariistii inaabtigay iyo ay kasii muuqatay, bahal nabara la igaga dhuftay oy gebigeeduba saa u gariirtay oo aan xaqan ula cararay, ayaa islaantii waxay igu tiri, "Waxaad samaysaa inankan yara xunbaad ku kaxaysta soo maaha? Bintu suuq baad noqotay soo maaha? Taasaad keentay soo maaha? Ha yimaado Sakariye." Sakariye waa adeerkii weynaa, waa adeerkii xaasidka ahaa, waa adeerkii hooyo xitaa dili jiray, waa adeerkii manaxaanka ahaa ee manaxaantii kabakala yaacii hambadii libaaxa ahaa weeyaan. Saasaan u gariiray. Eeday maya, habreere maya, hooyo maya, ii sheeg maxaa idinka dhexeeya? Waan jeclaa, isna wuu jecel yahay, waan jeclahayba ma idhi. Qol halkan ay soo gelisay, Cabdilqaadiro. Qolkii markay soo gelisay, Cabdilqaadirow, ma sheegaa intaa habla ma sheegaa? Cabdilqaadir oo qolkii markay soo gelisay islaantii waxay soo qaadatay saddex shay. Saddexdii shay markay soo qaadatay
Hal shay bay sii garteenba oo radio garteenba. No, dadkani toosh bay wada sitaan. Waa ummada soo wada toosheeyey. Wallahi markii ugu horreysay tiimadka haatan ka maqlay in la is toosheeyo. Weligay ma maqlin. Eeg, way sitaan. Eeg, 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 say u sitaan tooshka. Adkaatay. Ku soco.
Saddex shay bay sidataa, Cabdilqaadir, oo saddex shay.
Haya.
Saddexdii shay markay la soo gashay baan ku eedda, maxaad raadinaysaa habaryarey? Waa maxay? Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Had ka dhex arkaysaa bay igu tiriye. Waxaad samaysaa hee. Cabdulqaadir waxay igu tiri, waxaa ma garanaysaa iyo part six iyo isla hadeer.
Okay, waay, thank you. Bas sigiskaasaa u dambeyn, laakiin ogaada labada baarta ka sheekeyna insha Allah. Teeda kale guys, waxaan idinka codsanayaa commentiga muddida maaragtay, muddida ka daaya. YouTube-ku nagu qabsaday, mar badan buu nagu qabsaday YouTube-ku. Waan ilaabaa habeen kasta inaan idiin sheego. Marka muddida ha soo dirina, muddida ka daaya, waxyaabaha dilka iyo waxaas maaragtay ka daaya insha Allah guys. Waa ilaaba wallahi, hadda waxaan ku xasuustay commentigan ku xasuustaa. Thank you, Allah idin sharfo. Okay, ina Maria, waxaa soo qortaan say we love you. Waxaa soo qortaa Dilaaga Qarsoon part six soo qora. Ina Maria, let's go.